Shaqaalaha safaaradda Somaliland ee dalka Kenya, waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa xafladana loo qabtay dhammaan xildhibaanada baarlamaanka iyo senadka dalka Kenya ee xubnaha ka caucuska Somaliland. Si gaara aynu ugu mahadnaqno, sacabka ugu tumo xildhibaanada caucuska waadan odayga u yahay iyo dhammaan hablaha ka mid ah baarlamaanka iyo senadka ee caawa halka jooga, mas-uuliyiinta kale ee dalka Kenya, commissionerku ka mid yahay, iyo mas-uuliyiinta kaleba aad baan ugu mahadnaqayaa. Martida kale laga yaabo inay dalalka kale ama Somaliland nooga yimaadeen, iyaguna kasoo qayb galay xafladda, aad baan ugu mahadnaqayaa. Jaaliyadda Somaliland halkan dalka Kenya waa jaaliyad fac weyn oo daaweyn. Sida taariikhdu xusayso, waxay dalka yimaadeen kuwii ugu soo horreeyey 1860kii ama ka hor. Marka inta sare joogay waa qiyaasi karaysa. Waxay marayaan generationkii lixaad ama shanaad ama toddobaad. Waxaa laakiin weli la yaab leeyahay dee weli af Soomaaliga si fiican u hadlaya. Waa mahadnaqaynaa jaaliyadda muddadaa dheer soo jirtay ee runtii isku duuban. Waxaanu kula dardaarmaynaa inay isku duubnida iyo midnimadoodana ilaashataan. Waxaan kaloo halkan u mahadnaqayaa saaxiibkay Bashiir ee deeqsiga ah ee shalay 50-ka ahayd siiyey. Magtii haddaan laga bixin jiray beriga hore wixii inkastay intaa ka badan mudan yihiin. Marka aad iyo aad baan u mahadnaqayaa. Insha Allahu geelaas waa uu yahaynaya ama intaan go'aan kale ka gaarayna insha Allah. Waxaan jecelahay inaan ay on behalf of the delegation of Somaliland I want.